Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Sayid Cali. Waa nin ka dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waa ninkii sida xun u dilay gabadhii isaga u dhexday. Ka waran haddii aan ku yidhaahdo beesha reer Xaaji Saleebaan dakhli fara badan bay ku bixinayaan sidii ninkan loo sii dayn lahaa, laakiin cagta ayaa cagta loo saaray oo xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Xilligan aan wada hadlayno waxaa loo fadhiyaa maxkamadaynta ninkan maadaama uu racfaan qaatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xog sir ah oo warbaahinta lala wadaagay, taas oo muujinaysa sidii Sayid Cali uga qoomamaynayo dilkii foosha xumaa ee u geystay xaaskii isaga u dhexeshay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskan ugu dambeeya ayaa laga sugayaa go'aankeeda. Muxuu noqon karaa kiiskan? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman xogta ninkan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii dareen wadaninimo oo soomaalinimo uu kugu jiro, muuqaalkan sii share garee oo like saar si cadaalad ay u hesho marxuumad Luul Cabdicasiis Luul Jaziira. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhegaysanaysaa galdacwadaadka loo haysto dilaagii ka tirsanaa beesha reer Xaaji Saleebaan ee Sayid Cali. Ninkan dabcan kiiskiisa waxaa soo gebagabaysay oo bannaanka usoo tuurtay maxkamadda gobolka Banaadir. Dil toogasho ayaana lagu xukumay, laakiin ninka qareenka u doodaya ayaa la sheegay in uu racfaan qaatay oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu tagay. Haddii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay dil toogashaa ku xukunto, Sayid Cali mar kale wuxuu haystaa in uu qaato racfaan oo maxkamadda sare ayuu tegayaa. Maxkamadda sare ayaana gaaraysa go'aanka ugu dambeeya. Xogta wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in odayaal dhaqameed farakutiris ah oo ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan ay juhdi ku bixinayaan sidii ninkan tiirka toogashada looga badbaadin lahaa, laakiin beesha Sheekhaal oo ay ka dhalatay marxuumadii dhimatay ayaa raggan cagta cagta u saaray oo waxa ay leeyihiin gabadheenna sida loo dilay ninkanna ha loo dilo, oo weliba isku qabri ha lagu aaso, laba qabri ha lagu kala aaso, maadaama Luul la aasay, ninkanna waa in lagu dhinac aasaa. Haddaba waxaa jirta sheeko warbaahinta inteeda badan aysan ogeyn oo aan raba inaan warbixintan idinkula wadaago. Sheekadaas waxay tahay, 27-kii bishii lasoo dhaafay, habeen Axada, waxaa la sheegay in kulan gaara uu ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa la sheegay inuu dhex maray odayaal ka socday gabadha dhimatay ee Luul Cabdicasiis iyo odayaal ka socday beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa laysku afgartay in loo baahan yahay inay cadaalad hesho Luul, oo ninkan gacanku dhiiglaha ah, arxanlaawaha ah, mujrimka ah tiirka toogashada la geeyo. Odayaashii ka socday ama ka socday beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa dalbaday in diyo la qaato oo laga gaabsado maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, laakiin Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay Luul ayaa la sheegay inuu arrinkaa ka biyo diiday, isagoo sheegay inuu u baahan yahay in cadaaladda lagu kala baxo oo tiirka toogashada la geeyo arxanlaawahan gacanku dhiiglaha ah. Siyaasiyiin jilib culus siyaasadeed iyo shakhsiyaad baraha bulshada magac ku leh ayaa haddaba waxaa loo xil saaray in berri oo maanta ah oo Axada oo 21-na bisha ay tahay, bisha afraad 2024, inay difaacaan gacanku dhiigle eedaysane Sayid Cali, kaas oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Wararka qaar aan helena waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay laisku dayay in maxkamadda laga qaabsado, laga baagsado, laakiin bannaanka waxaa yimid waraqad lagu sheegayo in Sayid Cali looga baahan yahay inuu maxkamadda hor yimaado. Haddaan faallo yar ka bixiyo maanta maxaa dhici karaa? Maanta laba mid ayaa dhici karta: in maxkamaddu maanta ay go'aan kama dambaysa gaarto iyo in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskeeda uu qaato ku dhowaa 3 beri oo isku xiga ama maalmo ay u dhexeeyaan, kadibna go'aankan uu noqdo in kii hore ay ku raacdo dil toogasho ah. Laakiin eedeysanaha ninka u doodaya ee lagu magacaabo Xalane, Abukaata Xalane, ayaa la leeyahay isagu wuxuu bixinayaa juhdi ugu xoogan. Niyajab ayaana ka muuqda Abukaata Xalane oo ah in wixii hadda ka dambeeya uusan kiiska sii wadi doonin.